Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay madasha iskaashiga nabadda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ah madal ka shaqeyn doonta nabadeynta bulshada iyo dowlad wanaagga, ayaa waxaa lagu qabtay gudaha caasimadda Muqdisho. Daahfurka madasha nabadda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, sida wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, brofesoro, dhalinyaro iyo haween munaasabadda lagu casuumay. Waxaana dhammaantood dadkii ka qayb galay munaasabadan ay sheegeen in baahi weyn loo qabo in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya laga hirgeliyo madal nabadeed oo bulshada si dhexdhexaad ugu adeegta. Agaasimaha madasha iskaashiga ee nabadda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdixamiid Xuseen Derow, ayaa sheegay ujeedka loo aasaasay madashan oo ay ka mid yihiin nabadeynta bulshada, horumarinta dimuqraadiyadda, asigoona xusay in ay xoogga saarayaan wacyigelinta bulshada ee dhinacyada nabadda iyo horumarka.
Madalun waa madal iskaashi iyo nabad Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madalun runtii mayba aas-aasay fikirsha lahay dhallinyaro badan oo deegaanka ka jeedan oo aqoon-yahano ayna iska jiraan qaybo kala duwan bulshada. Madalan runtii waa madal inta badan iyo diiradda saaro doonto dowlad dhiska, nabadda dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nabadaas oo ku dibna si dimuqraadi ah deegaankan iyo dadku mayban baahan yihiin, nabadan baahan yihiin. Dowladan horumartayna waxyaabaha ayaa ka dhisantamay waaye nabado. Nabad hoo la helo walwalba yaa Ilaahay subxaana wa tacaala fududaaye. Saas oo kale Quraysh waxyaabaha la kamanaysiiy may ku mid ahayd alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Marka bini aadanka meel walba heerar walba usu leeyay mayban baahanya nabad keliyaan baahanya.
Ex xildhibaan Yacquub Cali Maxamed, ex xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ilyaas Cali Nuur, oo ka qayb ahaa mas-uuliyiinta ka qaybgelayay munaasabadda daahfurka madasha nabadda, ayaa waxa ay bogaadiyeen aragtida ay la yimaadeen dhallinyaradan iyo aqoon-yahanadan ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
La ka hadalahay nabadgelyo, nabadna wali atahnu ogsogna nabad laagnaas malnugu alaari nabadgelyo inay geega faylanta bulshada, khaasatan Soomaalina oo faylanta nabadda, khaasatan dadka keegana deegaanada kajeeda Koonfur Galbeed ini nabadgelyo faylanta geega lan walba ogi dareemo kor. Dhallinyaradii barnaamijkan ha abaabuleen eedeedaan mahadsanyin fartoshaladii foolma dhigaas may lafada inay dhallinyaradii oonay taho hiljan isqaameen siyaasiyiintii taana aqoon-yahanadii haweenkan raabtay inay dhallinyaradan la dhiirigeliyo la garab sulamo. May waaya sheyga fikradda lankooka kooyas dadka dhooma kuwada kooyas.
Dhalinyarada oo meel raayuse barnaamijkan ha abaabuli, maadaama use barnaamijka daahfur leeyay, aan badan siin kula qayb qaadan doonna haddii una noolna nafta qabna, meel badanna siin la deersii doonna. Runtii nabadda eeda muhiim ata.
Guud ahaan commitmentgaas hadhowayaan waan la shaqeeyaan meel kasta iyo dadaalanka baahdaan ka mas-uuliyad ahaan ka maybo oday ahaan la shaqeeyaan. Taas horta dhalinyarada siin ballan qaadaan. Tan kale dadka kalen saasoo kale way ka codsadeen in maybo aha madalan meeli ka aragaan la shaqeeyaan. Marka qof kasta wala iska day haddii la dhiirigeliyo oo la hormariyo maybo waqti la geliy maybo aha faa'iidooyin badan deegaankan leeta dadkan leeta.
Baahida nabadda, baahida dimuqraadiyadda, baahida dowlad wanaagga, baahida bulshada inay mayl raayus karaami iyo ixtiraami xurmo ka wada noolaat, baahida wada hadal iyo debate, baahida isla xisaabtan dhammaantiyo iyo kuwo kale oo aan hatan tari kornay arinyoon qoran.
Marka taas dhallinyarta ha qaban qaabiyeen eed iyadan ka dhiirigeliyaan walfaylena suubidan. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxin bayna annaas. Islaax bayna annaas i macruuf i wanaag les amarow ya anka khayr badan. Marka shaygii shay inka khayr badanaa ya suubidan eedan kama sintin.
Cabdirashiid Sandheere, Rays TV, Muqdisho.